La'aanta adduunyadu hubaashii habeen kama baxdeen, iftiin lama heleen, dadku uma hayaameen, dayaxeega jooga.
Bandhigga buugga Halgan Hooyo oo ay qortay Raxme Maxamuud Ismaaciil ayaa habeennimadii xalay ahayd ka qabsoomay Maktabadda Qaranka ee Gabiley. Munaasabadda bandhigga buuggani ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, asxaabta qaranka, wasiirkii hore ee wasaaradda isgaadhsiinta, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta, xildhibaano, aqoon-yahan, haldoor, haween iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn baa halkaasi ka hadashay Raxme Maxamuud Ismaaciil oo ah qoraaga buuggani oo ka warantay sababihii kalifay qorista buuggani.
Xaqiiqatan waxaan aada ugu mahad celinayaa cid kastoo kasoo qayb gashay buugga. Abaalkiina waxa ku gudo ma garanayo. Anigaygan dhanee socday ee arkaysaan ba waxaan ku imiday noloshii halgankii ay soo galeen hooyadii ayiide. Waxaan ahaa hooyo korise, waxaan ahaa ayi korise. Nolosheeda dhan waxaan ku barbaaray labadaa saan u dhexeeya. Sababta labaad ee igu dhiirigelisay inaan qoro waxaa weeyaan, habeenba waxaanu baxnay saddexdii habeennimo, waa hooyadii. Xilligaasay kala hasay, adhi bay qaadaysay, waxay geenaysay magaalada Hargeysa. Saddexdii habeennimo ahayd. Runtii anigu markaa raacayay aad baan u baqayay, waayo dhawaaqa keliya tan maqlayna wuxuu ahaa dhawaaqa dugaaga oo keliya taa. Markaa waxaan go'aansaday inay hooyaday mudan tahay, iyadoo hooyooyin kale la siman yihiin, inay hooyaday mudan tahay oo ka dhiiran tahay hooyooyinka kale. Sababtaana waan u qoray. Sababta saddexaadaan u qoray waxa weeyaan, waxaa dhowaanaha aadka inoogu soo badanayay caasi waalideenka. Taasna waxay buuggaygu ku jira ciwaan dhana caasi waalideyna. Weli wuxuu ka mid yahay ciwaanada aadka ugu tuntuunsaday. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaa kaloon xaggan doonayaa inuu iga mahad celiyo maskaxdii ka dambeysay inaan safarkan imaado oo waddankayga hooyo mar labaad ku soo noqdo. Waa gabadh bilaa hooyo ah, bilaa aabbaa, laakiin aan dareensanahay abaalka ii gashay. Waa gabadhii igu tiri baa ahayd, "Raxmaay, adduunka gadaal looma eegee, hore u soco oo dhaqaaq." Waa Muune Xaashi, waa gabadh reer Gabiley ah, qurbaha ku nool. Aad baad waxaan leeyahay waad mahadsan tahay.
Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay.
Halka shay ee ay qanciyey ee buuggaa ku yaalla waxa weeyaan magaca u qaatay ee Halgan iyo Hooyo. Waa labo magac oo marka la isku ladhay micno badan samaynaya. Halganka waynu naqaanaayo, hooye halganka ay gashaa waxa weeye in ay ka ugu weyn waa ibni aadan dunidan wax taraya inay soo barbaariso oy bulshada u soo saarto.
Waanu mahadnaqaynaa mar walba. Fikirku qofku maskaxdiisa markuu tuujiyo, qoraayo dadka qoraaga ah ninba waxbuu ka qoraa, laakiin iyadu qaybta halka ay ka martay iyo buugga maanta ujeeddada ay buuggaasi leeyahay qortay wuxuu xambaarsan yahay macno ballaaran buu xambaarsan yahay. Hadraawi baad xasuusantihiin heesta dhaxalgalka: "Hooye la'aanta adduunyadu hubaashii habeen kama baxdeen, iftiin lama heleen, dadku uma hayaameen, dayaxeega jooga." Wuxuu ka sheekeynayaa hooyadu, nacam, halganka ay kaalmaha kala duduwan ee bulshada noloshooda ay kaga jirto ayuu tilmaamayaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Ilaah u naxariisto. Waxa unbaa muhiima caawa inaynu inantaa dhiiri gelino.
Marka nolosha laga hadlayo, aasaaska iyo tiirka koowaad ee nolosheennu ku asaasan yahay oo hooyada. Taasaa runtii iyaduna qiimo weyn oo gaar ay noo samaysay, oon isleeyahay oo waxyaalaha nagu kalifay inaynu madashan soo camirno oo intaasoo haldooroo kala duwan kaga soo qayb galno. Markaan intaa kaga baxo, waxaan runtii aada u bogaadinayaa qoraaga buugga, xulashada ay mawduuca xulatay iyo iyadoo da' yar oo da'daasa inay ku dhiirato inay wax qorto, wax akhrido, deetana ay ku dhalato hibada inay qoraal samayso, wax qorto.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo madashan qiimaha badan ee lagu soo bandhigayo buugga qiimaha badan leh. Runtii magaca buugga ayaa ka turjumaya qiimaha uu leeyahay buuggu. Hooyo saddex goor xaq mudan. Runtii hooyo kuma soo koobi karno wanaaggeeda, halgankeega iyo qiimaheegaba buug iyo buugaagtoona. Runtii kitaabkeenna Qur-aankaa lagu sheegay hooyo waa qaali. Runtii aad baan Raxmo uga mahad celinayaa Inay buuggii koowaad ee ay qortay inay ka qortay hooyo. Waxaa taasi ka turjumaysaa inay dhashay hooyo qaaliya oo halgamaaya, walaashay Fadxiya.
Hooyay tiirka noloshaay, toosiya tilmaamaay, hooyay tiirka noloshaay, taladana rabaalee, adduunyada tafiiraay, tacabadanka geystaay. Hooyay tiirka noloshaay, toosiya tilmaamaay, naxariista tabiyaay, muxiibada togeedaay.
Waxay ka dhawaajiso dhan waa wax jira weeyaan. Marka hore waxaan leeyahay inanta Raxma Allaha ku barakeeyo, hore u soco ayaan leeyahay. Waxaan ka filanaa intaa in ka badanba inay ka hadli doonto. Waxaan ku faraxsanahay dardaarankayna siisay ee aad ka muuqato iyadu lafteedu inay ka dhisan tahay xagga diinta. Qofku hadduu diinta garanayo, waalidka wuu garanaya. Hadalladeeda waxaan ka dheehaynaya inay tahay inan toosan.
Runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa, waana arrin runtii baryahan dambe Gabiley ay ku dhaaftay waddanka intiisa kale. Waxaanan isleeyahay waxaa fursadda qeyb weyn ka qaatay oo kobciyey aasaaska librarigan halkan laga sameeyey, oo runtii lagu soo bandhigo barnaamijyo tiro badan oo runtii dhallinyarada lagu tuso kartida iyo awoodda ay leeyihiin.
Waa xaflad aada u qiimo badan oo aan anugu weliba dareemayo qiimaha ay leedahay, khaasatan maadaama aan u joogay buugga, walow aanan dhex gelin oo aanan akhriyin, haddana macnuhu uu xambaarsan yahay uu yahay xaaladdii aan anigu aan ogaa ee hore. Raxma waxa weeyaan oo ardayday ahayd, hooyadeed Farxiyo Jibriil ay ahayd, waalidkeed waxay ahaayeen laba shaksi oo aada isku jecel, iska warhaya. Aada mooddo waxa weeyaan waalidku kolley wuu waxa weye ilmaha u dhalaay, laakiin inay si isku dhaleen.
Oo buug laga qoray, aad iyo aad inaan buuggaasi qayb ka noqdo oo aan caawa goobjoog u ahaado waan ku faraxsanahay. Qiimaha hooyadu leedahay iyo waxa weeye waa laga warramay. Waxaan doonayaa uun inaan si kooban marka koobaad qoraaga buugga Raxma aan u hambalyeeyo.
Buug hooyo laga qoraana wax sahlan maaha, wax fududna maaha, laakiin Raxmo waynu ugu mahadnaqaynaa. Buugga halkaa ka sii wad, waxnu kordhiyo, mid caalamiya ka dhig. Kolle way jiraan taytalo kaloo la mid ah si uu noqdo mid caalamiya. Marka taastina waa bud waxay Raxmo dheerta iyadoo weli jaamacaddii ku jirta oo dal ajnabiya joogta ay haddana wax qoraysa. Sidaa sheegaysa waa runteed. Dal ajnabiya markaad joogto ee dadkay luqad kale ku hadlayaan, cuntadu taadii aan ahayn, ee hawadu taadii aan ahayn, noloshoo dhanba noloshaad u baratay aanay hayn, way adag tahay inaad wax ka badan waxbarashadaada aad ku darto. Taana waxaan leeyahay waa dadaal dheeraadoo samaysay.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Daris, MMTV, Gabiiley.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.